Walle ninkii Klopp ahaa intaan la gaarin ciyaarta weyn u dhexeysa Liverpool iyo Arsenal, qeylidhaantii ahayd ayuu sii dirsaday. Warbixinaan kaaga hayaa. Arsenal ma soo afjari kartaa rikoor xumada ka haysata garoonka Anfield? Sidoo kale warbixinaan kaaga hayaa meesha ugu daran ee habeen dambe leysku dagaali doono, lagu kala badin doono ayaan kuu hayaa. Labada xidig saameynta ugu weyn yeelan kara labada dhinac ayaan kuu hayaa. Waxyar makuu falanqeyn karaa kulankaas weyn ee habeen dambe dhici doona? Aragtidaada ka dhiibo cidda badin karta iyo ciyaarta inay draw ku dhammaan karto. Like-ta noo saara, noo share gareeya, share gareynta nagu caawiyo si oo meel dheer u gaaro videoga. Aad baad u mahadsantihiin. Walle horaa waxaa loo dhahay farda leysku haayo leyskuma faansho ee fagaaraha leyskugu geeyaa. Fagaaraha Anfield ayuu sheeko taallaa habeen dambo. Walle Arsenal ayaa sii ordi doonta, 4 dhibic hoggaan kusii qaban doonta, mise Arsenala la dhihi doonaa wiigaaga waan ku siiyey, bal ii soo celi hoggaankeygii? Walle aniga waxaan kuu sheegaa hal mid oo aan ogahay ayaan kuu sheegaya, taasoo ah cid kaalinta ku fadhida, kaalin kastoo cid ku fadhida in aysan si raaxa leh aysan ugu fadhin karin, wiig gudaheeda laba jeer lagaa kicin karo ayaan kuu hayaa. Aan usoo laabto ciyaarta weyn ka dhici doonta Anfield. Ninkii Klopp ahaa afkoo furtay ciyaartii ka dhacday West Ham ee ku qaabileen Carabao Cup ee shanta ku badiyeen. Ninkii Klopp ahaa dabeecad asan weligiis ku arkin taageerayaasha Liverpool ayuu ku arkay, markaasoo afka furtay, baktin muujiyey. Wuxuu leeyahay midda aan ku arkay Anfield kulankii ugu dambeeyey West Ham mid aan qaadan karna ma ahan ayuu leeyahay. Waxaana dhiirigeliya eena wada habeenii maalin garbaheena taagan waa taageerayaasha. Hadday naga aamusaan annaga waxaan nahay ma jirto ayuu leeyahay. Ninka cabsiyo muujiyey kulankii West Ham, taageerayaasha waxay u careysan yihiin see Manchester gool ugu dhali la'diin, ugu dhalin waaseen. Markaasee West Ham goolay ka dhaliyeen shib. Klopp intuu fiiriy wax sacbinayo ma leh. Gool labaad intuu fiiriyey wax qoslayo oo dhoola cadeynayo ma leh. Mar kale saddexaaday dhaliyeen wax wow dhahayo ma leh. Ninkaas waa yaabiye Klopp. War fiir Liverpool 11-ka nin ay wataan ciyaartooyda cidaan iska celin karin ma jirto. Ee waxa Anfield dadka lagu khalkhalgeliyo ayaa wuxuu yahay taageerayaashan xamaasada badan ee 90-ka kheelida iyo kaa joojinaynin, maskaxda kaa khasaayo, bisiyuus waxa kugu ridaayo, adiga neer maskaxda kaa wareerinayo waa taageerayaasha. Marka taageerayaasha kaalintoodii hadday waayaan, maxaa meesha yaala? Marka kaloo midaasoo ka qeelina wuxuu leeyahay midda Anfield igu qabsatay kulankii West Ham yee igu qabsanin markaan la ciyaarayo Arsenal. Waa idin baryaa, midaas ha igu sameynina markaan Arsenal la ciyaarayo. Baktinuu sii muujiyey. Marka Arsenal rikoor xumada ka yaala Anfield ma soo afjari kartaa? Maxaa yeelay 2012-kii ayaa ugu dambeysay Arsenal inay kusoo badiso garoonkan Anfield. Weli markaas ciyaartooy waxaa ahaa tababarahan hadda maamula Arsenal, Arteta, ayaa garoonka ugu jiray waqti xaadirkaas. Xataa kulankaas gool inuu ka dhaliya umaleynaa. Marka wax la qaadan kara ma ahan heer Arsenal 11 sano, 11 sano inaadan Anfield kusoo badin karin wax la qaadan kara ma ahan. Aniga City markaad la ciyaareyseen hadalaa idiin diray heer Arsenal, haddaa xasuusataan. Waxaa idiin dhahay sidaanoo kale ahayd dhowr iyo toban sano City ma aadan ka badinin horyaal. Haddaa rabtid City ka tilaabsaan ku dhahay, waad ka tilaabsatay. Ilaa hadda Arsenal ayaa loo arkaa naadiga awoodda ku socota horyaalkan, si fudud loo dhihi karo way qaadi kartaa. Laakiin maanta odaxda ku agtaalaa waxay tahay rikoorkan 11-ka sano kaa yaala Anfield ma soo afjari kartaa? Midda kale, Liverpool waxaa la leeyahay naadi horyaal qaadi karta sanadkan uma eka. Ilaa hadda waxaa wadaa la leeyahay Liverpool lucky iyo nasiib. Waraad xidigiinii hore Carragher ayaa leeyahay naadigayga Liverpool waa jeclaa inay horyaal qaado, laakiin awood horyaal ay ku qaadi karto uma jeediyo uu leeyahay. Ilaa hadda nasiib iyo luckyyaa wado, mar kastana kuma saacidayo uu leeyahay. Marka Liverpool xaaladeeda sidaasaa laga leeyahay, laakiin wax walba caaway kala caddaa, habeen dambay kala caddaa doonaan. Aan usoo noqdo ciyaarta, waan ku fogaaday. Meesha ugu badan ee lagu dagaalami doono habeen dambo waa dhexda. Arsenal waxaa loo arkaa sanadkan dhexda ugu fiican inay iida wadato iyo difaaca ugu fiican. Waraa Rice oo noqday sanadkan libax u taagan dhexda naadiga Arsenal aan la gudbi karin. Ilaa hadda kulamada 17da la ciyaaray waxaa loo arkaa ninkan Rice burburyaha ugu fiican ee gadaal taagan ayaa loo arkaa. Arsenal sida ninkan uu ugu imaaday isbeddel weynaa ku dhacay dhexda. Marka waa la isku tijaabinaa. Havertz, Odegaard iyo Rice ayaa dhexda u taagan Arsenal, halka Szoboszlai, Endo iyo kabarkan ma ninkan oo Bayern Munich ka imaaday, magaciisa afkii waa qaloocana haddaa sheegee, saddexdaasaa u taagan. Mar isku bardhigaa laga sameeyey. Marka Rice iyo Endo ma isku soo qaadan karnaa? Endo iyo Rice sanadkan maqaanka ay kala taagan yihiin waa caddeyn karnaa annaga, ilaan daawashaan nahay, markhaatiyaan nahay. Rice ayaa wanaagsan dhankaas iyo burburiyaha, aad baa loogu wanaagsan yahay Liverpool, meeshaas aad baa loogu awood badan yahay. Ninkan Odegaard waa fanaanka keliya ee dhexda kubadda u dhisa Arsenal. Szoboszlai iyo ninkan ma isku soo qaadan karnaa? Szoboszlai waa nin maqaan weyn ka taagan Liverpool, kubadihiisa banaanka uu ka dhaliyana aan inaba caadi ahayn, laakiin kubadaha dhiibista iyo kubad abuurista aad baa loogu fiican yahay. Ninkan Odegaard meelaha kubadda uu ka dhiibayo, sida farsamada leh uu kubadda u qaadanayo, sida marka aniga dhankaas Szoboszlai waa loogu awood badiyaa ayaan qabaa, oo Odegaard ayaa ku wanaagsan kubadda. Wax wal ciyaarta wax walba waa ka dhici kartaa, isku barbardhig oo keliya sameynaynaa. Havertz formkiisii fiicnaayoo helay, marka raacasho markii la dhaho, sidoo kale dhaliyo ku darsaday. Ninkan kale Bayern Munich ka imaaday, cunugan dhexda ugu ciyaara Liverpool iyo Havertz, aniga labadaas waa isku babaacdhigi karaa, laba ninoo iska agdhow waay. Ninkan hadda Liverpool woo la soo qabsaday kulamadii ugu dambeeyey, afar gool oo ku lug leeyahay. Marka labadooda waa isku babaacdhigi karaa oo labo iska agdhow waaye ayaan dhihi karaa aniga foos ahaan. Weliba si wiilkan Liverpool aad buu u wanaagsan yahay, booskaas Liverpoolaa ku adag. Dhanka iyo weerarka, labada nin ee saameynta ku yeelan karaa labada dhinac, dhanka iyo Arsenal waa dhanka weerarka, waxaa saameynta ugu weyn yeelan karaa Saka oo aan lagu celin karin laba nin iyo saddex nin. Dhanka iyo Liverpool halista ugu badan waa Maxamed Saalax. Labadaas nin markaa isku babac dhigno, Saalax ayaa wanaagsan, laakiin form ahaan yaa wanaagsan sanadkan? Labadoodaba way wanaagsan yihiin, goolal badan way dhaliyeen, wayna caawiyeen, laakiin Saka ayaa carcar ah. Laakiin Saalax habeenkiisa hadday tahay, Liverpool waa habeenkeedii. Sidoo kale Sakana habeenkiisii hadday tahay, Arsenal waa habeenkeedii. Marka intaan kuu soo sheegay maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nagula wadaag. Saadaasha kulankaana Arsenal ayaa loo badinayaa in ay saddex dhibic qaadan karto. Wax walba waa isbedeli karaan. Aad baad umahadsantihiin.